Aad baan idiin salaamaynaa, maasha Allah, dhammaantiinba, baaraka Allah fiikum. Waa maanta waxaan dee la joogaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo wada taqaanaan, samafalihii weynaa ee Alla ha gargaaray, dee masaakiinta gargaari jiray, iyo Sweden iyo magaalada Nyköping. Waa bal aan idin tusa, waa kan. Qaar badan baa la yaabi doona, mala odhan doona miyuu soo cirkuu soo maray. Waa kan.
War dadka waa la Cabdimalik bi xagga dadka waa leysaa.
Oo sodigan caadiga ah ee imika waa adigii wejigiisii maxaa isbedelay?
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay asxaabta Jaamac Maxamuud Beegsi, macalin Jaamac Samafale, waa saaxiibkay, magaaladeeda ugu soo booqday, maasha Allah, anna waa soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, laakiinse Cabdimalik anigu leeyihiye waa u dhadhowa.
Waa Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon.
Alcoldooniya.
Alcoldooniya.
Ha.
Laakiin dadku way idinku dawaqaan, waxay yidhahdaan niyo horta labada nin yaa weyn, kiine weyn?
Niyow dee horta isagaa iga weyn, sababtoo ah waad aragtaan oo markaad sawir ka daawanaysaan inuu odayaa waad dareemaysaan. Anu dhalinyaraan mogta.
Laakiin waxaa igu maqaala labadiinuba Karan ninkii Ingiriiska ee joogi jiray Somaliland, labadiinuba waktigaa waa garanaysaan baa igu maqaala.
Karal. Horta waa sax, laakiin horta xilliga Coldoon laftiisa ma jirinba, Coldoonka awowgii Coldoon baa jirinba xilliga. Laakiin Jaamac, adigu waxaa iigu maqaalaa dagaalkii 77-kii inaad ku jirtay. Arrintaa bal naga war.
Nin hablo badan baa meesha ku jira oo aanu rajo galeen. Xaggeed adigu imika maxaad inagala doontay?
77-kii adiga ma show kaa weyno, walaalkaa buu ahaa.
Kayga weyn buu ahaa, kayga weyn buu ahaa, kayga weyn buu ahaa. Waxaynu soo noqonaynaa family Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon iminka waxaa la yidhi alaabtii iminka wuxuu u soo jeestay sidii uu dadka u caawin jiray.
Horta maxaa dadka la odhan jiray? Share, like, comment, Sii share garee, soo la odhan jiray.
comment.
Hadda sii share garee mayse maxaad naga daawanaysaa? Naga daaya baasha, sii share gareeya.
Arrinka
Si dadku noo daawadaan, si aan caan u noqono dee.
Waar adiga caan baa tahay niyo, aniga miskiin oon caan ahayn, adigu caan baa tahay, adigu Coldoon.
Sababtoo caan haddaad noqoto waad dawaqaysaa.
Marka Haddaynu soo noqono reerkan reer Coldoon, adiga waa anigan ku arkay hor Nyköping, dhalinyarada kubadaad caawisa, dad yooga masaakiinta baad caawisa.
waad wareeraysaa. Marka alxamdulillah sidan.
Reerkiinan maxaa caawimadaydan daba dhigay?
Niyahow, kolley Aniga may wada ifaaninaysaa, inkastoo aanan ilaa xadkaa gaadhsiinayn, laakiinse dee horta dhalinyarada sportka iyo dhalinyarada magaranaysaay waddanka jooga run ahaantii waa ku xidhnahay, waan la taliyaa, hogaamina waan u ahay dee xagga sportiga waan wadaa, tababarana waan ahay.
Ma abbaa caynka ahaan jiray?
Marka dhalinyaro badan oo dee jid khaldan mari lahayd ayaan inta badan isku dayaa inaan toosiyo oo aan wax u sheego, aan waaniyo, aan ilaa xagga sportiga kusoo biira. Marka dad badan baan ku guulaystay, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahay baana mahadle, ilahayna wuu waafajiyey. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, arrintaasuna dee waxa adduunka loo joogaa, Jaamacow, waxa adduunka loo joogaa waa intaa.
Waa caynka.
Dadkeena Soomaaliyeed, weliba khaasatan dhallinyaradeena dadka qurbaha jooga, in la caawiyo, la garab istaago, la gacan qabto, lala taliyo, ma fahantay? Maadaama ka waaya aragsan ka weynahay, waa loo baahan yahay. Adiga laftaadu door weyn baad ka ciyaartaa, weliba xagga dee haweenka u badanta adigu laakiin.
Xagga haweenka dad badan baa waxay isweydiiyaan.
Waay, laakiin Jaamac, xagga haweenka ugu badan.
Cabdiraxmaan, horta dhegeysa, haweenkan haweenka Haweenka niyo uu dhib badan Dhib badan baa haysta.
Horta su'aasha xagga haweenka maxaad ugu badan? Aad iskugu fiican.
Hawshii guriga oo dhan bay hayaan. Iyadoo hawshii guriga oo dhan hayaan ayay haddana waxyaalaha iga soo maray haweenka caawimadooda. Bal ninkeedii, waa ninkeedii ayaa waxaa la odhanayaa inan baa lagu yidhi dadkii waxay tagtay traffic schoolan. Markaasaa lagu yidhi, ayay tiri, xaggeen tagaa? Meel kale ii sheegoon wax ka barto extra.
School waxa weeye meesha baabuurta lagu barto.
Meesha iskuulada Ha, xaggeen tagaa? Markaasa waxay ku yidhi, wuxuu traffic school ku yidhi, nin baa jira Afrikaanahoo dadka bara.
Oo Soomaaliya.
Oo may Afrikaanka, Afrikada kaluu moodayay. Ila waa ninkeedii. Dabadeedna iyagoo maalin baraya ninkii baraya dee ayuu ninkeedii soo maray meesha. Markaasuu ku yidhi, ninkii caddaanka baa ku yidhi, waa kaa ninkii Afrikaanka ahay.
Ninkeedii.
Waana ninkeedii. Markaa ninkaasi dadka kaleu xoog wuxu baraa iyo hablaha iyo dumarka kale iska dhaadhiciya. Iyadu ma soo fuushay, waa dhiikar iyo dhuuxkar.
Waa dhibaato.
Horta dhegeyso.
Dhibaato.
Wuu ku xanaaqaya, markaasaanu saani u barayn. Marka la isku geeyo waxaasoo dhan, dee dantu waxay igu kala horta inaan dumarka gargaaro. Marka imika waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, adigu xagga ciyaaraha, Xagga isboortiga.
Xagga sportiga. Xagga sportiga.
Niyo waxaa taageertaa baa layidhi kuwa reer miyiga, xataa dadka reer miyiga kuwa iska taageeraan baa taageertaa Ingiriiska.
Oo magacooda.
Horta yaa taageertaa?
Horta magaceeda.
Magacooda wadigii kari waaye kuma sheegi karaa.
De Manchester mise Man United waa muxuu?
Oka. Ha, Manchester United baan taageeraa. Adiguna laakiin aniga ku yidhi kooxda Barcelona taageer, Barcelona waa koox ku fiican mugtahay, adiguna sportka shaqo ku lahayd. Marka ma ku dhigtay kooxdii mise waad?
Anigu Barcelona horta waan
Adigii igu yidhi ilaa koox inta hor baad igu tiri mugtahay. Anna waxaan ku yidhi Barcelonadaasi dadka magaraysa cusub ay jecel yihiin, Barcelona iyo Real Madrid iska taageer baan ku yidhi mugtahay.
Hadda aniga lafteedu Manchester beri baan taageeri jiray.
Manchester ha igu iman. Hey.
Berigii uu Sir Alex Ferguson haysan jiray.
Ayaa Waryaa libaax baa tahay.
Beriga xariif baan ahaa, waan taageeri jiray. Wayne Rooney iyo balaayaa ka ciyaari jiray.
Walaa laga bilaabo ixtiraam baad istaaheshaa, waxaad istaaheshaa maadaama aad Sir Alex Ferguson aad ku soo gaadhay.
Aan ku soo gaaray.
Waa raggeed baa tahay. Marka waxa weeyaan waa in lagu ixtiraama si khaas lagu ixtiraamo si gooni ah.
Ya, laakiin inamadii yaraan jeclaaye ilka dheere muxuu ahaa yarkii Cristiano may yarkii kale may yarkii may kuwii Brazil ciyaari jiray muxuu?
Cristiano Ronaldo, Wayne Rooney, Ha, Ronaldinho inaad
Ronaldinho iyo Ronaldinho iyo dadkaasaan ugu hortaan taageeri jiray, Ronaldinho iyo
ah, sax. Laakiin dad waxaad daawan jirtay Maradona iyo Pele iyo berigaas toddobaatanaadkii dee wixii way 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 way
ma iga daadaada igu soo dhaweyn inaadan daadaa naga daa nagu soo dhaweyn. Aad baan idiin salaamaynaa. Dad badan baa waxay yidhahdaan adigiyo horta labadiina maxaa idinka dhexey? Anugu waxaan idhahdaa waxaan ka tirsanay family Coldoon, isna family Beegsi buu ka tirsanyay.
Waa
Horta arrintaa dad badan baa ka hadlay, weliba Stockholm markaanu joogno.
sax sax.
Arrintaa halkaa ka caddee.
Jaamacow horta Jaamac saaxiibkay, run ahaantii waa sidaa uu sheegay. Faamigayga waad ka mid tahay, aniguna faamigeyna ka mid nahay.
Sax, maasha Allah.
Laba ragoo saaxiiba oo dee walaaltinimo oo dee xataa aag saaxiibtinimada ayaa laba kala ah mogtahay.
Ha.
Dee dad mar isu yimaado islaamo kala tago oo garanaysa iyo dad yani ilaa gudaha is og isxaal og oo isgarab istaaga, maasha Allah.
Walaala ah. Waka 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 wakana.
Runtii waanu ku faraxsanahay maanta inaad ii timaado. You are welcome, you are welcome baa la yidhaha soma English ma taqaana soma?
Maasha Allah, aad baan anigu Ingiriisiga haddaan iminka ku hadlo Soomaaliga Ingiriisiga anigu waaryaa dadka Stockholm degana way yaabaan.
Ah. Ah. Ma sida Yuusuf Cagaag baad ugu hadlaysaa English?
May, waaba imika weliba waxaan bilaabay nooc cusub oo get out of here my face iyo xataa Swedishkayga waryaa dadku markaan saa ugu hadlo fifana du helvet aan ka bilaabo iyo walla dadku saas bay isu soo taagaan. Waxaan u noqonayaa guntiga gabagabadii.
Waa gartaa,
Dad badan oo Coldoon dee kaa xaqiiqatan family Coldoon marka la soo hadqaado new kaad walaalaatin dhiikarka iyo dhuxkarka ah unbay ummaddu horta way u ducaysaa.
Sax,
Duco way ku dhammaatay.
waa ku dhamaatay, sax.
Anigaygaa yaree dumarka iyo gargaara ee iska xayraanka ahee liisanada dadka bara ayaa horta ducooyinkii la ciirciiraya.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Idinku tii ugu weyneed baa qaadateen. Dadka Coldoon walaalkaa odhan jiray everyday free Coldoon ee u dagaalami jiray ee idiin dagaalami jiray, maxaad leedahay?
Dhammaan qof walba oo Cabdimaalig free yidhi ama Cabdimaalig yani garab istaagay ama waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay thank you very much, aad iyo aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Abaalkiina lama gudi karo, waad mahadsantihiin, waanan ku faraxsanahay inaad ninka garab istaagtaan, sababtoo ah isaga laftiisu waa xaqudirir idinku idin taagan yahay.
Yes, guntii gabagaba ha.
Ya. Dabcan de koley odayga Cabdimaalig waad ogtihiin oo wuxuu iska joogaa magaalada Burco. Waxaan u malaynayaa iminka
Faraha ma ka qaaday siyaasaddii? Horta arrinkan waa la isweydiiyaa, mise weli waa gintaarka u tumaya?
siyaasadda taas su-aashaas isagaa la weydiinaya, su-aashaas isagaa la weydiinaya inuu siyaasaddii faraha ka qaaday kale. Laakiinse anigu waxaan jeclaan lahaa inuu ka qaado faraha, anigu shakhsiyan saasaan jeclaan lahaa, laakiin dee haddii anigu ma jawaabi karo, ma odhan karo dee.
Iyo iyo family Coldoonba.
Waan jeclaan lahaynaa, of course, sababtoo ah siyaasadda maanta dhulka Soomaalida wax faa'iidaa soo oo macnaheed oo laga hadli karaa ma jiro, sababtoo ah waxa weeyaan waxay noqotay in In laisboobo, in laisdhaco, in laysku dawaqo, in maxaa yeelay laysku maxay ila meerayso ay noqotaa.
Ha ha, oo laga gaari karo, oo laga gaari karo. Upside down. Isla meerayso.
Marka waa laisla meereysanayaa.
Ha,
Marka intii isaga lala meereysan lahaa isagoo ka baxa loo qaatay.
oo markaa waxaa leeyahay isagu haddii uu intii lala meeraysan lahaa isagu sadaqadiisa iyo dadkii uu caawinaya ku meeraysto.
Inuu sadaqadaa la meeraysto wax ugu fiican ma laha, ma fahamtay? Intuu Muuse Biixi ku meeraysan lahaa sadaqada ku meeraysta, haddii kale Muuse Biixi ula meeraysanaya.
Su'aal xasaasi aan doonaya u dambaysan halkan kaa weydiiyey. Dadkii hore ee fanaaniinta ahaa ee hore heesooyin badan bay qaadeen. Waxaa jiri jiray Xamar nin qaaday goblamaayo god aakhira aan gale inta aanan goyni gunaanada uu rawaxay.
Waa sidii ku socda ilaa
Waxaa jiray nin kale oo shirkii Ambagaati hees ka tiriyey sanka oo waa la rawaxayaa hees tiriyey iyo socoto dheeroon soo noqod lahayn, Ilaahay u naxariisto.
Cabdiqaadir Sanka. Allah Allah Allah.
Kuwo kale, inan kale oo tiri waxay tiri inantaa kale waxay tiri goobyaalo banahoo gaajo iyo oon loo galowguna ka duulaa gabale igu dhacay.
Sax.
Ma laga yaabaa codkaaga bayna maqlayn?
Waa la maqlaya, waa la maqlaya, waa la maqlaya, maadaama isu dhownahay waa la maqlaya, caadi waa la maqlaya, soco.
Walle ha ha. Marka ereyga qosolkale waxa weeye Ereyga qosolkale waxa weeye u dambaysa ayaan ku weydiinaya dad badan oo waa naaqustaaba mala codka.
Maykaas waa ringtone.
Ha, dad badan oo anigu aan ka mid ahay waxaan aaminsanahay Cabdimaalig laftiisu heestan uu tiriye la yidhaahdo Imeermeeri. Dadka qaar baa yidhi heesta Imeermeeri maadaama hadduu qaaday isagiina waa lagu meermeeriyey. Markan heestan Imeermeeri inaa bedeshaan faamili Coldoon oo hees kale oo macaanoo ila dabaalo iyo wax kale ma soo wadaan?
Heestaa iminka ninkaasu heestaa wuu bedelay, inkastoo heestaa jecel yahay, laakiin hees kaloo waa nagaaday ayuu qaaday iminka.
Waa nagaaday.
Waa nagaaday, waa degay. Haddii kale de waa ila meheraysan noqonaysa marka sheekadu.
Waayahay, dhammaantiiba waxaan idinku dhaafaynaa jasaakum Allah alf khayr jasaa. Waa anigoo walaalkay soo booqday Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon. Dee mar hadduu Cabdimaalig iga fog yahay, anigu dee samafalayro miskiinaan ahay, dee ninkaasaan ka sii urinaya isagana, inkastoonu anigu Cabdiraxmaan iskaga horreynay Cabdimaalig oon walaalahayn, anagu muddo badan wada noolayn, haddana dee faamiligii alxamdulillah waan ka tirsanahay. Si fiican buu ii soo dhaweeyey walaalkay, waanu kulanay. Jazaaka Allah alf khayr. Guntiya gabagabadiina waxaan leenahay inta taageerta Cabdimaalik Muuse Coldoon siduu walaalkay sheegay, maxaad leedahay?
Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay halkaa ka wada nolosha ku raaxaysta, maxay ahayday, meel walbaad joogtana Ilahay ka cabsada.
Bes, baaraka Allahu fiikum, waan idin salaamaynaa.
Mid kalaan doonaya inaan Soomaalida u sheego. Arrinta qabyaaladda la yidhahdo ma fiicna, iska daaya. Qof walba waxaa fiican intuu awoodi karo inuu ka fogaado. Waan ogahay inaynaan ka fogaan karin, waan ogahay inaynaan, maxay ahayday, dayn karaynin, laakiin intaad awoodi karaysaan wallahi ka fogaada. Xataa 10% ha noqoto, soma boqolkiiba xataa 10 ha noqotee, ka fogow baasha qabyaaladda la yidhahdo. Waa qurun, horumar ma laha, waxa weeyaan waa bilaa qaran, waa bilaa mustaqbal, waa bilaa rajo. Xagga Ilaahayna waad ka tegeysaa, dhinac walba waad ka tegeysaa, xagga biniaadamkana waad ka tegeysaa. Marka waxaa ku fiican in aad Soomaalinimada iyo dadnimada iyo insaaniyadda Usoo noqotaan iyo walaaltinimada ayaa ka qurux badan wallahi, sababtoo ah dadka bani aadamka Soomaalida waxaan sheegay inta badan dadka qurbaha jooga reer reer bay u socdaan, ma fiicna.
iyo walaalnimada.
Nin walba reerkaaga raac, dadka kale raac, ummadda Ilahay dhinac ka raac. Markaasaad xoogaa qabyaaladda waad yara diinaysa mugtay. Laakiin haddaad reerkaaga ku dhex jirto, that's problem, waa mashaakil mugtay. Reerka laba reerkaaga haddaad raacdo maalin walba waxa reerkaaga waad ka sheekayso, dee horumari maysid oo xataa fikir kale iyo caqli kale xataa Ma keenaysid.
Ma keenaysid. Ma keenaysid.
Marka waxaa kuu fiican inaad raacdo mid ka yimi Baydhaba, mid ka yimi Jabuuti, mid ka yimi Gaarisa, mid ka yimi Jigjiga, raac. Laakiin haddaad inaad kala daba socoto kaadh iskaga hadha.
Marka waxaad leedahay Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo bini'aadanimada wax walba ka fiican.
Wax walba taasa ka fiican, of course, ha, taasa ka fiican, exactly. Ha, Jaamac, waxaan ku weydiiyey su'aal baan ku weydiinaya. Fanaaniinta imika waxaa soo baxay fanaaniin badan oo
Yaad xiisaysahay odhan waaban waan yaabanaya. Miyaad maqalin keerayaa Ismaaciil Danan?
Ismaaciil Danan badan tagay.
Ismaaciil Danan miyaad arag?
Maasha Allah.
Miyaad heestiisa daawan tiraahda Tolmoon imika uu soo saaray?
Oo soo isoo jiidana meeltii.
Ii soo jiidana, taasi waa ta rikoorka jebisay. Horta labadaa heesood anigu heesihiisa ma wada aqaano. Berigii uu soo galay Xidigaha Geeskana xoog aqoon umaan lahayn, laakiin iminka Soo Jiidan Ogdaa.
Cairo Ismaaciil.
Soo Jiidan Ogdaa kowdhe iyo Tolmoon oo iminka rikoor jebisay oo ka dambeysay waa taageera anigu, saas baa unu eega. Iyo tu iminka hooyo uu tiriyo, beri hore la tiriyey, laakiin hooyada u sameeyey.
laakiin Sodigii Fartuun Balbalaarka taageeri jiray, maxaa ku bedelay?
Waryaa, waxba kuu sheega.
Ha. Iyo Faladigan, labadaas aniga saasaan kugu ogaa mogtahay, meel isbedeshay.
Horta kuwaasiba waa fanaaniin.
Daa, Isbedeshay.
Horta oo niyad jebin mayno, dhegeyso. Maya. Maya, horta dhegeyso. Heesaha unba horta dadka labadaasiba waxay ku soo baxeen xoog.
Wala muruq bay ku soo baxeen.
Muruq bay ku soo baxeen.
Xoog.
Ha, iyo karti.
Way karti.
Ha, oo waan taageera anigu. Waxaan ku taageeraya iyagaa isa soo saaray.
Waa libaaxyo. Sax, cidima soo saarin.
Maxaa la yidhahdaa kan la yidhahda Laab Salaax koob shaaha weligii umuu soo dirin. Xasan Ganey baan waxu dirin, ina Xasan Ganey baan xataa weligii ku darsano waxu dirin. Dadka wax dhiiba sugaantu nin qura oo wax u dhiibay ma jiro. Kuwa la xamiistuu dhammaantood koob shaaha umay shubin. Nimankaasi xoog bay ku soo baxeen labadaasiba, waanan taageeraa. Laakiin dee maad i weydiisid Khadar Keeyo oo kale? Maxaad ii weydiin weyday Dayax Dal Nuushe?
Laakiin
Maxaad ii weydiin weyday kayre reer Burceed dhiikarka ahee ina Cali Shaah, muxuu ahaa, Hebel Shaah, Cabdikariin Hebel Shaah, ka yaray qaadaa heestii khatarta hayde, maxay ahayd, Afardhaan?
Anuu show dhalinyara Show dhalinyarata kuma ogin.
Ma dhegeysan? Hayoy.
Waxaa la socota show.
Waar mi waalay, waar waan ku haystaa.
Laakiin adoo Michael Jackson daawan jira igu ka dambeysay.
Laakiin xagga waaweynkana Yurubgeenye iyo ya Sawta Raxma inantaa.
Iyo BK iyo
Iyo anigo BK anigu xoog uma xiiseeyo.
Wala mucaarad.
BK ma xiiseeyo, laakiin inantaa Yurubgeenye kowdhi dee iyo inantii iskaga tagtay fanka, maxay ahayd?
Waxay ahayd Xamdi Queen.
Xamdi Kuwiin. Inankan imanka shacni muxuu ahaa isna Xidigaha Geeskee Nimcadegan heesta la qaadayey, duurka ku matelaya meesha Land Cruiserka, magaciisa muxuu ahaa isna? Anshax miyaa la yidhaha?
Anshaxa, Anshax, Cabdisaaq Anshax.
Ah, miya maya ka militarigana matalaya niyo malaba magac kale. Inankaada magaciisa waan laawe. Waan adigu dad badan baan ku haystaa niyo, dad badan xagga fanka, xagga midda kale aniga iga imika kula hadlay anu heesaan qaaday mid Kuwaan anigu qaado waariyaan beri dhaweed biika halkan nagu soo maray iska cod xumaade, laakiin wuxuu igu yidhi adigu Xidigaha Geeskaan anagu nahay, adna xidigaha guudka ayaan kugu daraynaa buu yidhi.
Adiga laftaada waa samaysaa heesaa. Bal hees noo qaada aad samaysaa.
Ma heesahayga?
Ah, mid ka mid ah.
Dee iminka waxaan ka baqayaa inay maya dee inaan dee iminka oo kale.
Mee hal xabo inoogu See codka xogaha yaraa.
Dee may, waxaan ka baqaya dadkan ina daawanaya yaacaan.
Inay yaacaan.
Yaacaan.
Laakiin ninkan laftiisu waa abwaan. Jaamac laftiisu wuu tuurtaa. Jaamac wax sugaana ma leedahay?
Allah yaa kuwaygu.
Maxaa ka mid ah matalan oo kale laba xabo noo soo qabo?
May dee anigu meelahan ka gabiyo, meelaha maawigaan ka gabiyo.
Dadka u soo qabo. Waa Meelaha sare fogfog Xasan Geni iyo dadka.
Meelahaas ah hayo.
Waa gartay.
Allahayo magaalada maxaa wax iska muuqmuuqda.
Taas waa tii Sooraare.
Sooraan baa horta qaaday, Sooraan baa qaaday ya.
Waa imika Sooraan iyo Jawaan waxaa bedelay nin lahaa Yuusuf Ninkaasaa.
Cegaag. Waar miyaad weydiis kuwa?
Yuusuf Cegaag halkan ka salaamaynaa.
Adna Waar Yuusuf Cegaag iyo dee saaxiibkiina.
Anu ninkaad baa u taageeraa. Dee Cabdiraxmaan Heello iyo Isku Filan.
May. Isku Filan.
Waa tubeen, waa tubeen.
Waar heedhe, weliba dee labada jiinta iyo jaata isleedahay halkan baan ka salaamaynaa Isku Filan saaxiibkay horta iyo Cegaagba. Laakiin labadaa nin.
Laakiinse inta comediga maaragtay ku takhasustay iyo fanaaniinta nin reer Burco badan yihiin, waa maxay sababtu?
Dee mooyi waa gobolkii ragga iyo waxbaa la yidhaha, anigu maxaan ka garaynaa niyo?
Iyo in xoogaa dumar ah ay yidhahdaan ogta.
Dee may horta waxaba la yaab leh wax alla waxa iminka bal eeg guri barwaaqo xaggeed ka ilowday inanka yare la holin waayo.
Waa reer Burco isaga laftiisu.
Waa reer Burco.
Fanaaniinta badankood inta haysan waa reer Burco.
Heelo heelahan laftiisa imika dadka dawqiyey ee heesaha bedela waa Burco dee.
Waa Burco, ha, Cabdiraxmaan Heello.
Dee markaa Burco wax walba Burco qaadatay xaggee wada.
Laakiin se waxaa xusuus mudan Cabdiraxmaan Heello iyo Yuusuf Cagaagiyo waxaa ku jira koox loo jiray Aayatiin oo Cabdimaalik Muuse Coldoon watay.
Aayatiin.
Berigii hore Aayatiin buu ku jiri jiray.
Cabdimaalik baa berigaas
sameeyey. Berigaa haa, isagaa xitaa maxay ahayd riwaayadaha wuu wada samayn jiray, isagaa ka duubi jiray.
Maasha Allah, maasha Allah.
Markii dambe xoogaa dee maadaama ay ballaadheen.
Ballaadheen.
Ha, odayga Cabdimaalik music iyo waxaa ma jecla mugtahay ayay yidhaahdeen annagu waa sii soconay.
Odayga horta heestaa uu qaaday Nimcaan Hilaac wuxuu yidhi muusiga ka daayay imeermeeri niyo waa
Ma ogola music ma ogola. Annagu waa iska dhegeysanaa, Ilaahay dembigeena ha dhaafay.
Intaasi waa kaftan iyo walaalkayan soo booqday iyo qaraaxo iyo maasha Allah anoo ku faraxsan inaan la joogo maanta Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon. Hadda Cabdimaalik maaha meesha taytalkaanu Cabdimaalik kusoo qoray kala saara labada nin haddii way isku egiina si fiican u fiirsan.
War anaa ka qurux badan, laa xawla walaa quwwata, warkaas waa falxun.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Allah ha idin nuur. Meel baanu ka simanay labadeenu xagga ummadda Soomaalida iyo Soomaalinimada iyo dadnimada, xataa aynu caddaanku dadka caddaanka diintuu doona haystee inaynu ummadda dhiiri gelino soo dhaweyno. Niyo adiga maada ay daba socda mise anaa ku daba socda? Anigu waan kala gaari waay. Dad badan baa waxay
Waa la isdaba socdaa, laakiin dee inta badan qaar baa siyaasaddu qaadanaya moogtahay Soomaalinimada iyo moogtahay in la isku dara maaha moogtahay. Yacni Soomaalinimadu waxa weeyaan waa shanta Soomaaliyeed, waa ummadda Soomaaliyeed, wixii af Soomaali ku hadlo dhan.
Wixii af Soomaali ku hadlo dhan.
Waxa weeyaan Walaalanahay, way noo siman yihiin, welcome baan leenahay, soo dhawaadaan leenahay.
Walaalanahay. Sax.
Marka madaxaa noo wada saarantii annagu kala gobol gobol iyo degmo degmo iyo deegaan deegaan kala qaadi mayno.
Maya, nama qusayso.
Exactly, haan waqtigaas.
Nama qusayso.
Ha.
Qaar badan oo anigii Cabdiraxmaan isu kaya yaqaano khaasatan dee oo kolba yidhahda Soomaalidaad iska dhaadhicisaa, anagu Soomaalida iskama dhaadhicine, dadnimaanu meesha ku haynaa.
Wax la yidhaahdo Soomaalinima la iska dhadhiciya ma jirto.
Bal Khuraafaad, waxa la aaminayaa.
Waxaas waa khuraafaad. Wax kama jiraan, sababtoo ah Soomaali baan ahay, Soomaali baan
Ruux ku jamataa jalkii ka sonto jiifka guurto joogsan.
Aad baan idiin salaamaynaa. Heestii inoo soo gashayna waaba heestii Ismaaciil Danan baa meesha bay igu jirtaba.
Anigu bad aragsi baan taageeranayo.
Ya ogbaad arisna ha war waa inantaasina waa koodh, inantaasina waa koodh. Dhammaan fanaaniinta Soomaalida oo dhan waan salaamaynaa, culimmada Soomaalida waan salaamaynaa, Soomaaliya oo dhan baan salaamaynaa.
Dhinaca Sheikh iyo Shariif.
Sheikh iyo Shariif baan salaamaynaa.
Waynu ridnaa soo.
Waaye guntiya gabagabadii waxaan isku dhaafaynaa aniga walaalkay.
Aad baan idin salaam, waxaan leenahay maalin wanaagsan, subax wanaagsan, kay subax u tahay, kay habeen u tahay, intaba waxaan leenahay khayr baan idin rajaynaa.
Aad baad umahadsantay, baaraka Allah fiik. Waan ku faraxsan inaan kusoo booqdo. Waa kaa walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.